Gudoomiyaha ururka Samafalka Daryeel Saare Dhagafiin oo dhowaan deeq lacageed ay kasoo gaartay gabdhaha beesha Sade ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa deeqdaasi lacagta waxay maanta ku gaday dhar ay ugu talagashay in ay ku ciidaan qaar ka mid a agoonta degmada Beled Xaawo intii ay u gaartay iyo weliba dadka dhimirka ka buka ee ku xareysan xarunta Xabeeb ee degmada Beled Xaawo. Qaar ka mid a hooyooyinka agoonta maanta dharkaasi loo qeybiyey, goobjoogayaal goobjoog u ahaa goobta dharkaasi lagu qaybinayay sida agoonta loogu qaybiyey iyo weliba maamulka xarunta Xabeeb ayaa si wada jira uga mahadceliyey sida agoonta looga farxiyey, iyagoona sheegay in agoontan ay u ciidi doonaan maalinta ciidda si lamida siday u ciidayaan caruurta saagooda oo aabbayaashood ay nool yihiin.
Baarliin Maxamed Aadan, degmada Baraxa waan ku noolnahay. Waxaana maanta naloo iibsiiyey agoonta masaakiinteeda oo wax noo iidiya aan la'ayn. Waxaan rabaa gabdhaha muslimiinta ah oo israaqadaas noo soo dhiibay inaan u ducayno. Waxaan haystaa 5 canug baan haystaa, carruurta qaar waa la ii iidiyey, Ilaahay baa mahadle. Waxaa waaye canugan yariiska oo dusha ku wata waa agoon, abihii wuu dhintay. Waxaa waaye anigana tabar ma lahayn, haddana waa la iidiyey, alxamdulilah. Gabdhaha muslimiinta oo noo soo diray irsaaqadaas waa u ducaynaynaa. Maamasaarana waa noogula soo dhiibay, waana na soo gaarsiisay, sidaa ayada ahayd baana uga guddoonnay. Waddankaa ku nooshiina Allah in ku dhowro, muslimiin haddaad tihiin dhammaantiin, awlaadana Allah in kugu dhowro, irsaaqadana waasac Allah in kaga dhigo.
Asalaamu calaykum. Anigoo jooga Buulaxaawo, gabadha cirshi ahayd oo saaro dhagafin noogu soo dhiibtay, madaxeeda Allah raajiyo, oo ciyaalka noo isiisay, khayr Allah siiyo, cumrigeeda Allah dheeray, ilmaheedana Allah ugu kabo.
Caruurta agoonteed aad ayay u faraxsan tahay, kama waxay noqdeen caruur aabbahood uu nool yahay oo kale. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr ciddii soo dhiibtay. Ilaah subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. In marka la caawiyo agoonta, loo gargaaro, madaxa loo salaaxo, dhaqaalo lagu bixiyo, waa shay min addiin waa. Marka dadkii soo dhiibay waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, ajri axsanaad fara badan Allah ka siiyo, kii xanuunsanna Allah ku caafiyo insha Allahu tacaala. Agoontiina maanta waa faraxsantaa Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala.
Halkaan waa isbitaalka dhimir Doctor Xabeeb, gobolka Gedo, degmada Balaxaawe. Maanta waxaan soo booqday, noo yimid Maama Daryeel, ururka Daryeel. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waxay nala qaybsadeen farxaddii ciidda oo maalmo yar ay ka dhiman tahay. Sidoo kaleeto maamada waxaan leenahay ajri xasanaad Allah ku siiyo, Maama Saare Dhagafiin oo ah maamada ururka Daryeel. Waxaa kaleeto u mahad celinaynaa dadkii walaal ee soo dhiibtay, soo sadaqaystay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sida maamada idiin sheegtay waa sax, isbitaalkan maamadan oo kale waxay joogtaa muddo 7 sano ah. Daryeelkeedii, daawadeedii iyo haynteedii annaga ayaa kafaalo qaadnay. Sida maamadan oo kaleeto waxaa jira dad aad u badan oo ku dhibaataysan degmada ilaa iyo gobolka dhan, una baahan daryeel. Waxaan codsanaynaa in nala soo kaalmeeyo, deegaan noola yeelo, si annagana usii kaalmeyno walaalaha maskaxda ka xanuunsanaya ee magaalada ku dhibaataysan. Meelna kuma aan ogeen, qaar Allaha siiye maamadaa noo keentay, sikidiisoo farxad leh noogu keentay, ma aanan filayn, meelna kuma ogeen. Dadkii soo dhiibtayna qaar Allaha ka siiyo. Maamada dhowr jeer way noo timid, qaar Allaha siiyo, way ka war haysaa, waa maamada isbitaalka, way la socotaa xaaladda hoose isbitaalka. Sida gaabka loo galay oo roobabka u da'een oo buundooyinka u go'een, ilaa hadda dad qaar oo dadkan kamid ah ilaa 4 qofood dadkooda aan la haynina jiro. Xaalado badan oo hoose baa jiro. Maamada way nala socotaa, wax kastana way ka war haysaa.
Sahre Dhagafiin, guddoomiyaha ururka Samafalka Daryeel, ayaa sidoo kale ka hadashay arrintan, iyadoona baaq u dirtay cid walba oo agoonta iyo dadka dhimirkala ee degmada Beled Xaawo soo caawin kara inay soo caawiyaan kuna daydaan gabdhaha beesha sida ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia caawinta iyo garab istaagga ay u muujiyeen agoonta iyo weliba dadka dhimirka ka buka ee degmada Beled Xaawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta meeshan ku qaybinaynaa agoon iideed ay soo dhiibteen gabdhaha Australia ee jaariyadda beesha Sade, qaasaana ku soo dirskareeyeen Carshi walaashay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo gabdhaha soo dhiibtay. Melbourne magaalada ah ay degan yihiin gabdhaha jaariyadda beesha Mareexaan baa soo dhiibay. Walaalayaal, annaguna waxaan usii gudbinay Carshi hadday noo soo gudbisay inaga soo qaaday, annaguna agoontii degmada Balad Xaawo ee gobolka Gadaan usii gudbinay, haddana waa annaga siinayna u qaybinayna. Maasha Allahu kaana. Walaalayaal, ajar iyo xasanaad ba Allah inaga siiyo dhammaan caruurta agoontaa, way inii ducaynaysaa. Ilaahay caruurtiina ha inay xafido, aabayaashoodna Allah inay xafido, iyagana dhibaatada Allah ka saaro. Aabala-aanta Ilaahay baa ku riday, kuwiinana Allah u daayey. Walaalle usoo gargaara, weli faanoole fari kama qodna, kuleejooyin bay rabaan, Dhul in loo gaday rabaan. Waxaan usii gudbinaynaa gabdhaha jaariyadaha ah oo meel walba dibadaha jira inay agoonta u dhisaan dhul, inay u sameeyaan kuleejooyin waxbarasho inay u sameeyaan. Ilaahaygi subxaana watacaala diinta waad garanaysaan agoonka wuxuu ku sheegay inaad u asxaan samaysaan arrintaasna aad si degdega haddii Allaydma aad u qabataan baan iniin rajaynaynaa, inagana codsanaynaa. Waxa weeyaan oo kale dadka jiran u keenay oo dhimirka laga hayo dheer iid ah oy soo dhiibeen gabdhaha jaariyadaha ee muxuu ahaa Australia ay soo dhiibeen. Haddii Ilaahay idmo gabar waxay usoo wakiisheen Cirshi bay usoo wakiisheen. Cirshina anigoo Saare Dhagafiina igu soo wareejisay, anigana goobihii aan ugu talagalo Xabeeb waan soo maanta maamulahan kusoo wareejiyey. Maamuluhuna dadkii waa laayo dhibirka laga hayo kusii wareejiyey. Walaalayaal, arrinta ayada ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo gabdhaha beesha Side iyo muxuu ahaa mas-uuliyiintooda oo dhan iyo inta maaragtay xoogooda iyo dadnimadooda iyo maalkoodaba shaqaysanaysa. Waan u hambalyaynaynaa ininkana walaal, awlaadiina Allah inay xafido, maskaxdiina Allah inay xafido, intay la noolna Allaha xafido. Walaalayaal, usoo dadaala dadkan waa dhib qabaan, deegaan bay rabaan, ilaa gobolkoo dhan weeyaan, ilaa degmadoo dhan weeyaan, meel walbay daadsan yihiin. Wiilkan maamulahan meeshan jooga oo Xabeeb Carab, walaalayaal, wixii awoodiisa ah xogagaal baan u ahay meeshan, wixii awoodiisa ah wuu u isticmaalaa, wuu kaalmeeyaa, wuu u ordaa, xooggiisa Allah xafide eh. Waxaa weeye ajar iyo xasanaad buu ka raadinayaa. Walaalayaal, marka dhul u gada dadkan oo deegaan aan u wada gadno oon maaragtay u wada ololayno arrinta ayadaa. Wejigan wejiyada kale waa inaan deegaan helnaa haddii Ilaahay idmo. Toban tobanaad isku darteen iyo 20aad isku darteen iyo 50 50aad isku darteen baa waxay u tahay. Maxaa kaa galay gabdhaha jaariyadaha oo beesha Side meel walba ay joogaan oo hadda kuwa Australia aad u sitaan bo agoontii iidinahayeen, dadka Xabeeb oo walwaalaa ay muxuu ahaa iidinayaan, ay muxuu ahaa naxdin aad iyo aad nagu soo siyaadiyeen. Annaguna har iyo habeenba waa u duceynaa gabdhaha Australia ku nool. Shacniyey walaaley Ceshiyey, arrintaa iyada ah ha ka daalin, ha ka daalin iyo gabdhahaba. Walaalayaalow, fiyoobi Allah insiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.